Xubno ka mid a guddiga doorashada ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka aanu ku helayno magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in xubnaha ama xubno ka mida guddiga doorashada ay tegi doonaan magaalada Garbaharey, iyagoo markaa halkaa ka dardargelin doona kana bilaabi doona qorshaha xukuumaddu ay ku dooneyso in gobolka Gedo loo asteeyo degmooyin ka mid ah in markaa laga furo goobo diiwaangelin ah oo ay shacabku iska diiwaangelinayaan si ay kaga qayb galaan doorashada markaa qof iyo codka ah ay dooneyso xukuumadda in laga qabto gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa la sheegay in arrintan ay isku fahmeen, xubnaha guddiguna ay markaa tegi doonaan Garbaharey. Qorshuhu waxuu yahay inay markaa la kulmaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayna kala hadlaan sidii loogala shaqeyn lahaa goobaha ama degmooyinka loo asteynayo in laga furo goobaha lagu diiwaangelinayo shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee isu diiwaangelinaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ay xukuumaddu dooneyso in markaa la gaarsiiyo gobolada dalka. Lama oga sida ay ku suurageli karto in gobolka Gedo degmooyin ka mid ah laga qabto ee markaa diiwaangelinta dadka iyo in xitaa laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo iyagu weli markaa isku fahmila arrimaha ku aadan siyaasadda iyo si guud ajandaha dowladdu ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markaa Axmed Madoobena dhowr jeer uu sheegay in dowladdu ay ka wado faragelin iyo burburin ay ku hayso maamulka Jubbaland deegaanada. Shalay ay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay ka bilaabeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ka kala tirsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed diiwaangelinta ee dadweynaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo haddii arrintan ay dhacdan ay markaa noqon doonto maamulkii saddexaad ay guddigu qorsheynayaan inay ka bilaabaan diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan uu xalay sheegay in dhowaan maamulada Khaatumo iyo Hirshabeelle laga bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.